Marka waa sidaas. Waa idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaali weyn ha noolaato. Intaan gaariga ka gadanayo asxaabteeda baan nafta u keenayaa, ma garateen guys? Kaalay iwada, meeshaana u socdaa. Wararaf gaarigaaga ma haysan karaa? Ila soo mar, shaqadaa galaysaa, 2 saaca kaasii haysanayaa, waan baxayaa intaa gaariga ka gadanaya. Ilaahayna waxaa dhahdiin Asmaay gaari kheyr qaba Allah ku siiya. Iisoo duceeya horta, hala soo duceeyo. Hooyo baan iska ahay, maskiin yar baan ahay, ma garateen? Iisoo duceeya, waxaa dhahdiin Ilahay wax kheyr qaba ha ku siiya. Soo dhaha, ducada iigu kaalmeeya. Aweliinan ii gadaynine walaal, aweliinan ii gadaynine, bal iisoo kaalmeeya. Savingkaygii oo dhan baa eber ka dhigay. Wax saving ah aan haysta ma jirto. Haddaba waa idin sheegay, aan ahay, wax igu dhex jiraa ma jirto haddaba. Haa, savingkaygii waa soo bixiyay walaalayaal. Waxa igu jiray oo dhan alaanigayo ilaahoyo asmalacaydeydii dhan soo bixisay. Waa weyna, waa weyna, waa weyna, waa weyna, aniga waa weynaya. Gabadha hee, gabadha waa maxay? Sarifkan faa'iidadiisa waa tanaa. Walaahi horta waa runtaa, markaad wax aad aruursatid yar waa iska fiican tahay, ma fahante? Yaa markaa waxa aruursatid way fiican tahay, waxa aa haysatid. Dahabkiina aruursada gabdho, walaahi been idiima sheegaya, dahabkiina waa ku fakanaysiin. Saving yariis meel dhigta, wax yariis, lacag yaroo micno aan lahayn, at least 10,000, 15,000 jeebka inay kugu jirtaa, ma garate? Waxlee wallahi anything kugu dhici karo. Wallahi bilahi talahay, lacagta hadda haysto 4 isbuuc ka hor, 5 isbuuc ka hor ma haysanin, maan ma haysanin. Sasa ahaas waa naxsanaa, naxdin alla hooyo intee ka keeni doona aan ku jira, waa iska soo dhacdhacda. Asmana dee Ilaahayba waxaa u duceynaya ummadaha adduunka iyo hooyadeed iyo aabahay qabriga ku jira iyo ummadahaba ii duceeyaan, soo ma ogid ani yaa hanagu dirin gabdhaha yaaqe. May, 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 may. Gabar Soomaali haddaad tahay, saving yeelo, wax meel dhigo, wallahi wax meel dhigo, dahabkaaga meel dhigo, wax meel dhigo, wax aruurso, dahab gado, ma garatay? Dahab gado, wax sameyso lacagtaada. Been ku sheegaya aniga dadka saas ah ma ihi, dahab dadka jecjecel saas ma ihi. Qalin qalin iyo qashin qashin iyo make up iyo cijiyo iyo balaayo iyo mataqaanaa waxaasa iska ahay ani. Qof walba dabciyuu leeyahay mogto, laakiin sanadkii oo kale haddaa hal mar dahab fiican, sad fiican gado sanadkii 5,000, $6,000. Gabdhaha qurbaha jooga baa idiin sheegayaa, baan ka hadlayaa. Adiga sanadkii dahab yar iska gado, wax uun aruurso, hadhow waa gadaysaa walaal. Gaarigaa kaa xumaanayo, xaaladdaa kugu qalafsanaanayso, asmoo kala meeladaa soo istaagaysaa, nin ma haysatid yah. Inkastoo aan roonahay, nin ma haysatid, garoobaa tahay. Haye, yaa kuu soo ordaaya? Yaa kuu soo ordaaya? Yaa kuu intuu kuu soo ordo ku dhahaya "I will save you"? Yaa ku dhahaya? Faaraxyaasha badankooda waxma bixiyaan, balaayada ku dhacday, ma garatay? Walaa inkastoo qaarkood walaa haddaa waxba kama wada sheegi kari, been ma sheegi kari horta, walaahi bilaahi tala ana been ma sheegi kari, laakiin faaraxyaasha inkastoo isku mid ahayn, kuwo fiican way jiraan, kuwo xunxunna way jiraan. Marka waxaan ka wadaa sideedaba inaad adiga isku wax yar uun isku tasho, wax yar oo micno lahayn iskugula tasho. Nin wala hadda waa kaasa. Hadda nin qabi lahaa oo nin qabi lahaa, shilin ma bixiyeen. Doofaarka intuu baxo uu dealerka tago, kaarka asaa soo marsiin lahaa. Maxaa la dhahaa, $30,000 oo gaari ah, 35,000, 40,000 u gedi lahaa. Dhibaato hadda waa kaasaa. Nin ma hayst, nin ma hayst hadda. Do you think Asma oo nin haysataa inay Asma intay baxda savingkeeda ee tagtay lacag kasoo bixi lahayd?
Dahabkeeda furfuri lahayd? You think that? No. Ama gaarigaa gadaysaa ama waa ifuray. Maxaan ii haysataa? Soo maahan? Ha, soo maahan guys? Ha, hade ninaan ku qabo, mataqaanaa, gaar la-aanna waanahay, ma shaqaynayso, laakiin garoobaa ahay, gaar la-aana ahay is understandable. Ma fahmay? Garoobaa ahay, of course responsibility aa leedahay, kii aa leedahay, yes, waa la fahmi karaa. Laakiin ninaa i qabo, ninka asaga eyga kala jirin mageed baa walaal. Annaga ma waxaan kaa dhiganaynaa, maxaa la oran jirayey, ii sheeg, muxuu ahaa, ma muraayad baa taa soo taagan? Walaal, walaal, waa in wax lagaa faa'iidaa. Deen sinjadaada ma naqaanay, kheyr Allaha ku siiye dee, ma garate? Aniga uun been ma sheegayo, hadduu nin i qabi lahaa, anig savingkayga lacagta shilinka ma soo bixiyeen, waxnana ma sameeyeen walaal. Hadda lacagteyda ku gadan waya xanuun soo maa. Anigana wax iga baxa ma rabi walaal, wax inuu iga baxa ma rabi, ha, in wax iga baxa ma rabi, ma garateen? Nimanka adduunka maxay u joogaan? Nimanka waa inay naagaha wax u taraan ay adduunka u joogaan. Nimanka adduunka waxay nin u yihiin aad u maqan tahay, wax u sameynaysaa walaal, waa in wax lagaa faa'iidaa. Haddaan wax lagaa faa'iidayna, useless baa tahay, absolute useless. I am sorry. Time of crisis walaal, waa in wax lagaa faa'iida. Haddaan wax lagaa faa'iidaynin, bye boy. Walaal, nin lacag waan haystaa, waan heshay kulahaa, waan haystaa, waan haystaa. Aniga ma nimanka faqiirka baa la sheekaystaa? Ilaahay wax iguma daro baktiga walaal, walaa inaan seexdaan ka xigaa. Waan haystaa dad sun baan haystaa, dad qurux ila jecel baan haystaa, dad wanaag ila jecel baan haystaa, dad Asma dhibaataan u ogoleen baan haystaa, dad ii heegan baan haystaa. Sheeko waa loo taagtaagaya naagtaa walaal. Saas maxaa tiri? Hadal sheekle adigas. Alxamdulilah, I'm grateful, waa ku faraxsanahay, ma fahante? Waan ku faraxsanahay walaal. Haddii la helana waa kaas, haddii la waayana waa kaasaa. Labadaba ma jabayno walaal. Sidaan u jabnaa? Naagtaas baaban ahnay, maba jabayne. Do you think naaga jaba inaa naag jabtaba maba ihiba? Saa u jabaa, saa u jabaysaa. Ha jabin weligaa, ha jabin walaal, weligaa ha jabin. Naag Soomaali haddaad tahay, inaad jabtid waa dembi. Naag Soomaaliyeed haddaad tahay, nimanka faqiirka ka carar aan waxna ku sameyneynin. Naag Soomaaliyeed walaal macaan, haddaadan quruxdaada wax aadan ku faa'iideynin walaal macaan, dee walaahi bilaahi talaa, sariirta kaligaa seexo walaal, nin baa hala sheekaysanin haddaadan waxna aadan ka faa'iideynin wiilasheena. Laakiin niman fiican baa nugu jira, been kuuma sheegayo, niman wanaagsan baa joogaan. Taas aniga guarantee baan kuu saarayaa, qalinka baa kuu saxiixayaa. Dad fiican way joogaan, niman generous ahna way buuxaan, niman generous ahna way joogaan, ogow. Haa, qabiilada Soomaalidana hal nimanka hal qabiil uun baa lagu yaqaanaa nimanka generouska ah oo generosityga ah oo hablaha wax siiya. Kusoo qora commentiga, aniga ma hadlayo, kusoo qora, kusoo qora nimankaas walaal, qabiilkooda kusoo qora hoos. Nimanka generouska ah oo wax bixiya baan ka hadlayaa. Nimanka maxaa la dhahaa aanan generouska ahayn ha iisoo qorina, waa ogtihiin sinjitiida ma garanaya. Soo qora nimankaas, soo qora, soo qora. Niman waxaa jira generous ah, wallaahi bilaahi tallaahi, oo bahasha dabka saaraya walaal macaan, oo wax ku ogol. Niman wax ku ogol baa jira, yaa niman wax kuu ogol baa jira. Qabiiladooda soo qora, soo qora nimankaas qabiiladooda. Yaa haddaa nimankaas ka mid tahayna, salaam baa kuu saaraya, Asma waa ku Big respect. Haddaa nimankaas aad tahay, aad baan kuu salaamayaa, ubax gaduudan baan kugu shubayaa, walaal. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka qaar way isceebeynayaan qabiil aan annaga dhan ognahna inaysan waxna bixinin ee way iska soo qorayaan. Waa ogtiin inaysan wax bixinin, walaal. Waxma bixiyaan, waxnana kuma siinayaan. Waa ogtahay, waad ogtahay. Maxaad usoo qoraysaa? Ma qalbadaad ku maxaa la dhahaa, qalbiga miyaad ku